Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Telefoonka ma ka yara fog tahay? Halow.
May, macallin, waa ku dhowaay, waa si wanaagsan may maqashaa?
Baydhabo maxaa galay Lafta Gareen Xamar in la keeno? Danta laga leeyay maxay tahay?
Wallaahi habar dhali weyday baa la aleela ku waalatay. Maxay haytoy lafta Xamar baa waxba kala socon waayeen, marka fashil weeye. Marka waxaa la rabaa Lafta Gareen in lagu raadgataa la rabaa, laakiin Lafta Gareen waxaan leeyahay waxaa jira, maxay haytoy, anigu nabadna waa qaadnaa, colaadna waa qaadnaa, laakiin wax u dhexeeya ma aqaana. Waxa weeye annaga reer Puntland haddaan nahay, maalintaan xiriirka u jirnay baa waxaa iska soo afjarantay buuqii naga dhexeeyey oo aan nasanno, si fiican u seexannay, si fiican wax u cunnay. Maxay haytoy, marka waxaan leenahay Lafta Gareen laba qodob adigaa u doorle. Nin adiga doonaya kula doondoonaya siduu siriq kugu dhigi lahaa ama deegaankaaga u dhigi lahaa ama deegaankaaga maamulkiisa u baabiin lahaa, inuu kuu yeero yidhaahdo haddana maxay haytoy waxbaan kuu sheegayaa, oo maxaa ii sheegaysaa aniga deegaankaygiiba waa duulaan ku tahay. Marka nin duulaan kugu soo ada inuu yidhaahdo wax adiga danah baan kuu sheegaya, anigu waxaan u arkaa maxay haytoy Lafta Gareen inuu taa ka dugtoonaado. Muxuu ahaa dadkiisa maalintii dhoweed muuqifku u sheegay oo uu aaminsanaa inuusan ka leexana dadkiisa, maxay ahayd toy waxay doonayaan uu doono oo ah inay deegaankooda u madax bannaanaadaan oo maxay ahayd toy iyagu gacanta ku hayaan oo gacantooda ku maamushaan. Nin doonaya deegaankaaga inuu gacanta ka baxsho oo kala gogoyo, si toosaya si dadbanba u fawdeeyo, muxuu kuugu yeeranayaa? Maxay ahayd toy midda kale go'aankoodu waaba kuu cadiya oo ninkii ra'iisul wasaaraha sheeganayay baaba kuu keenaba iyo Sanbaloshe, waa aragtay ficiladoodii, waa aragtay iyo ficiladii ka dambeeyeyba. Marka wax cusub ma keenayaan, kadibna daahirna ma noqonayaan. Doofaari inkastoo durdur iyo dabaal galoobaa layi weligiis ma daahiro. Marka anigu waxaan leeyahay waa lagu shirqoolayaa. Meeshaana Xamar nabadi kama jirto, maalin walba 50 carruuraa la laynaya meel. Marka dadkii shacabka ahaaba ammaankoodii oon waxba galabsanba oo isantikaaba haddii ammaankoodii la sugi waayey, adigoo mas-uulana cidi muxuu ahaa ammaankaaga ma sugi karto. Midda kale muxuu ahaa siyaasaddii Xasan Sheekh ma Lafta Gareen bay noqotay iyo ra'iisul wasaarihiisa iyo kabareedkiisa iyo siyaasadiisa iyo sirdoonkiisa iyo wixii oo dhan ma Baydhabay noqotay? Maxay ahayd wax kale gacanta kuma hayo. Maamullo kale way jiraan, maamulada kaleo dhan lama fawdaynayo. Waxa Mayland ka soo uray baa anigu garan waayo oo iyada muxuu ahaa focuska loo saaray. Marka anigu waxaan leeyahay maxay ahayd toy ilaa iyo afar maamul oo kale baa jira markii Somaliland laga reebo, iyo shan waxay yihiin ma aqaana. Waxa kolley ciiddaa ka badan wuxuu iska tira beelan moogta, xaafad walba maamul goboleed bay noqotay, calana waa samaystay. Marka meelaha kaleba ma fawdaynaysaane, waxa meeshaan aad ugu meeraysanaysaan maxay tahay? Axmed Madoobe xilka waa ka dhammaaday, Qorqoor waa ka dhammaaday, Guudlaawe waa ka dhammaaday, Dani xagga iska dhigiyo Somaliland. Marka kuwan kaleba maamuladiina way ka dhammaadeen, wafti u diri maysid. Maxay haytoy ma qoryo qoryoynaysid waxoodii muxuu ahaa waxa tan marba muxuu ahaa maalinba meel laga soo wareegayo. Muxuu ahaa hadda shalay maaha donald war iskuma seegaraa kii muxuu ahaa magacuyeelka ahaa, ra'iisul wasaaraha magacuyeelka, anigu waxaan u aqaanaa baranow baa ku yimi. Marka waxa cusuboo lagugu yeeraya maxay tahay? Waxaa la rabaa keliya in NGO in lagu qaato, NGO in lagugu qaato oo maxay ahayd toy waayahana waxaa laga yaabaa meelaha uu wax ka qoryo qoryeysan lahaa inay ka soo istaageen oo condation qolyihii deeqda siin lahaa inay ku xireen. Marka waxaa la doonayaa in saxiixa laga qaato, adduunka la tusaa la doonayaa, me khayr looma soo wado dadka reer Mayland. Marka waa inaad ka digtoonaataan, iyo maamulhaan iyo shacabba waa inaad ka digtoonaataan. Meeshaan dowlad ayadii weerar kugu ah dowlad kuma ah. Nin adigiiba cadow kugu ah oo ku soo weerarayo oo muxuu ahaa dhibaato kula doonayo, adiguna inaad muxuu ahaa intuu kuu yeero aad dhegaysato, wuxuu kuu sheegaa dhegaysatid, fair maaha, there's not fair.
Cabdisalaanow, laakiin horta haddii ra'iisul wasaarihii dhammaa ee xukuumadda Soomaaliya uu Baydhabo maalmo ka hor tegey, maxay tahay waxaa looga baahan yahay Lafta Gareen inuu Xamar yimaado? Ilaan meeshaaba lagu soo kala dhamaystay.
Isagu de baranow bu ahaa, magacuyaal bu go'aan ma lahayn. Maalinta horaan sheegay, muxuu ahaa, waataan ku waxbaa loo soo dhiibay, waxna waa loo dhiibay, ma garatay? Marka isagu ma lahayn go'aan, ma lahayn. Haddana in la khayaamay yaa la rabaa ninkii go'aanka lahaa. Ninka go'aan kale nin wax kala yaqaan maaha. Ninkan Xasan Shiikha leeyahay waxba ma kala yaqaano. Marka nin wax ka bedeli kara maaha. Nin baa waxa weeyaan Haddii wax ku adkaadaan xataa isbeddel sameeyo oo muxuu caqligiisu shaqeeyaa moogta. Anigaa iribu waxaan maqlay iyo madaxweyne wuxuu, waxaan u malaynayaa Siyaad Barre wuxuu maqlay muxuu ahaa xukun jilicsan iyo gus jilicsan labadaba looma dulqaadan karo. Marka xukun jilicsan iska ilaali intuu leeyahay buu naarti gelaya. Adiga runta weydiiye Xasan, intuu xukunkaagu waa jilicsan yahay iska ilaali is leeyahay oo handicap soo urursanayu naarti gelaya, waana gelayaa, shaki kuma jiro. Sababta waxaas ummad muxuu ahaa la khiyaabaynaya, kitaab buu maray, waxa ummadna la goynayo, la laynayo, bam lagu qarxinayo, aakhira isagaa la gelinaya. Haddaa Xasan Sheekh cadaab gelin, wax cadaab gelaya maba jiraanba, Soomaaliya o dhan janay gelaysa.
Waay, adiga shirqool ma aaminsan tahay inuu jiro marka Xamar haddii Lafta Gareen uu yimaado, ra'yigaaga?
Shirqool waaba jiraa. Baydhaba hadda shirqool loo dhigay, xagee joogta Xamar, xagee joogta? Waa 6 sac. Fiiri, waxaa jirta nin horta ninka hadduu mar aragto inuu ku gaadayo, anigu laf madaxweyne Cabdicasiis Lafta Garan ninkan waa ku gaadaya. Waxa weeya wuxuu kugu meereysanayana waa edab darro oo muxuu ummadda kaleba uusan ku meereysanayn iyo maamulada kale, edab darro waay. Maadaama uu edab darradiisu ay bannaanka tahay, edab darro markaan leeyahay waxa weeye dee qofku wuxuusan geyin, qof mas-uula weeye oo dad baa doorta oo mas-uul oo xil u hayaa. Haddii wax laga bedelaya iyo haddii wax loogu darayaba dadkiisa iyo deegaankiisay u taallaa. Marka adugu waxaad ugu meeraysanaysaa maxay kaa tahay? Meesha adiga aad joogtid wax ka qaba oo Muqdishoa iyadaa maalin walba hareerehda maydku daadsan yahay. Waxaa ugu meeraysanaysaa waa edab darro. Muxuu ahaa Baydhaba waa ka ammaan fiican tahay dadkaas maalin walba ciyaalka la laynayo, marna xeebta lagu laynayo, marna Kaxshiikaal iyo meel walba lagu laynayo. Maxay ahayd toy kama jirto Baydhabo. Marka maalin walba waa aragtaa ciidamada dowladda iyagoo muxuu ahaa baa iyaga weeye maxkamadda fiiri shuuti, maalin walba ciidan wax laayay baa la keenaya. Kuwii dadka loogu talagalay ammaanka inay sugaan baa dadkii laynaya oo maxay ahayd toy maalin walba maxay ahayd toy dadkii cadow kuwa. Xasana sidoo kale isagii baa dadkii nabadii hor taagan. Hadda waxaan arkaya kii Fiqi, Ilaahay baa kuu dhaashay, waxaasay ku leeyihin wixii kudaafadaha oo dhan baa waxaa leeyihin wasiiraad tihiin. Wuxuu ku leeyahay Etoobiya muxuu ahaa hadday waxaan ku ciidan muxuu ahaa jamhadaha ku kacsan baanu hadday joojin weyda faragelinta nagu hayso, waa hanjabaad, macnaha wuu ku hanjabay inaa aragtay in kale maaqaane. Hadday Etoobiya faragelinta naga dan weydo, annaguna jamhadaha ku kacsan baan muxuu ahaa baan soo hubaynaynaayo taakula siinaynaa. Etoobiya waa u jawaabtay, wasiirka arrimaha dibadda baa u jawaabay, wuxuu yidhi dowlad ba ma tihin, Xamar baad joogtaan buu yidhi. Waa qof iska hadlay si iyo sida buu la hadlay, waana istahlaa in loola hadlo si iyo siyo level hoose uu ku cayaaray, si weliba wuxuu ugu cayaaray jees jeesa. Marka waana u qalmaa in lagu jees jeeso.
Waay.
Xaqiiqda runta marka lagu hadlo.
Shirkii Etoobiya iyo Damuljadiid ay ku lahaan lahaayeen Turkiga dibaa loo dhigay 17-ka, waxaa ka dhiman maalin iyo labo. Waay, Qaramada Midoobay shirkeeda ayaa hadda diiradda la saarayaa baa layidhi. Xasan Sheekh Maxamed hurdadiyaa ka tagtay, 20-ka bishana waa in Lafta Gareen Xamar uu joogaa, shirkaasi goobjoog uu ka ahaadaa, taasuu ku dadaalayaa. Lafta Gareen maxaa kaga Hawiye iyo Xasan Sheekh Maxamuud, maxaa Lafta Gareen iyo Digil aw Mirifle kaga xiran?
Waxaa kaga xirta Qaramada Midoobey muxuu la tegayaa? Puntland gacan kuma hayn, Somaliland gacan kuma hayn. Lafta Gareen hadduu marka awal saddexdaanu wax ku shushuban jiray iyo afar waxay ahaayeen maaqaane, oo labadan Hawiyaha iyo Jubbada Hoose iyo maxay ahayd Jubbooyinka iyo maxay ahayd iyo Koonfur Galbeed. Marka wixii uusan gacan lahayn hadduu tago meesha isagoo qaawan buu tegaya. Marka wuxuu ka cararayaa isagoo qaawan inuu tago.
Marka waxaa leedahay fashil aabihii ayuu lugaha la gelayaa New York.
Waaba hadduu kula jiraa marka hadda kula jiraa hadda
Isagoon la shirin golihii ammaanka, macnihii isagoon waxba faraha ku hayn hadduu tago wuxuu ku hadla malaa leedahay, taasaa marka hurdada u diiday.
Isagoo qaawan Isagoo qaawan oo futadiisu Buuhoodle ka muuqanaysa buu tegaya hadduusan Lafta Gale waxaa loogu meereysanaya. Lafta Gale waxaa soo galay Qaramada Midoobey markuu qodbaynayo waxay ugu qodbeeyaan muxuu ahaa horumar baa la gaaray, kaabadihii baa la dhisay, lacag baan samayna, keenaan samay, way faanaan. Marka
Horumarka la gaaray marka Lafta Gareen meeshuu dhisay ku faantamaan miya iyaga markay New York tagaan?
Wadooyinka Mayland ay dhiseen oo hantidooda geliyeen
Inay burburiyaana way rabaan, lacagta ay saas kusoo helaan inay ku burburiyaan ay rabaan.
Inay ku burburiyaan bay rabaan. Daisra waa kaa hadalku waxa weeyaan hadalko iyo kooban.
Ilaan daraad Shiinaha markuu Shiinaha markuu joogay 80 iyo dhowr degmaan qaban markuu lahaa aan gacanta ku haynaa.
Murtidiisu waa inta. Waxaasay isu sheegaan, waxaasay u sheegaan waku waa weeye Bal
Marka Lafta Gareen dhuuntuu kaga dhegan yimi hadda waktigii wuu socdaa.
Dhuuntuu kaga dhagaya. Anigu waxaan leeyahay ha uga soo kicin, ha uga soo kicin, sababta meeshaan
Marka Xasan iyo Hawiye cid saa ku samayn jirtay oo Digil Mirifle ma jirin oo sidaa dhuunta ugu dhegi jirtay, way yaaban yihiin.
Ma jirin, ma de meelihii kalena waa iska soo odmeen. Hadda fiiri, matalaana kale Boosaaso fawday geliyeen. Cunug xun oo ina Dhiyaana la yidhaahdo oo aan waxba kala ogeyn oo nacas ah oo maxaa ay toy iyo ninka boqorka sheegta Daarood oo maryaha waaweyn, nimankaasaa xoogaa loo dhiibay meesha. Hadda Boosaasaha iyadoo aan waxba ka dhicin ba waxay yidhahdeen diyaaradihii ma degi karaan oo muxuu ahaa, maadaama iyagoo ay muxuu ahaa baalkii marka oo beena. Marka taas laftigeeda waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto haddaan hadlayo. Waxay ahayd magaalada la yidhahdaa Boosaaso deeqaa la yidhahdaa, Soomaalida oo dhan bayna u irmaan tahay. Waxa ka soo kala ilaa iyo Bakool, ilaa Baydhabo, ilaa iyo Xamar agteeda yimaadaan. Ummadda Soomaaliyeed baana ku nool oo ilu tahay. Waxa weeye waa la iska qabanayaa wixii fawdo wada. Annagu wax Xasan u shaqaynaya sujuudda meela aan ka toogan mayn. Anugu muxuu ahaa maamulka Puntland ma ahay anugu taageerayaasha, laakiin Puntlander baan ahay. Dadka wixii dhibaato ku ah oo dhibaya oo dhan baan ka soo horjeeda. Anuu mucaarada ma rabo inaa muxuu ahaa dhibaato u geysto, laakiin meeshii daloosho fawdo ay ka soo socoto oo muxuu ahaa dowladda laftigooda hadday khaldanto, anuu dadka toosiyaan kama idhaahdo waxaas waa khalad. Maxay ahayd toy? Marka waa khalad waxay ka wadaan Boosaaso, because waxa dadka dan u amaa waa wax dadka dibdhac u keenaya. Qof kastana waxaan leeyahay, war waxa dadka dibdhac u keenaya ka ilaaliyo. Ummaddaanu badbaaday u baahan tahay iyo horumar, uma baahna wax lugooya oo iyada muxuu ahaa intay ku qaraabtaan waxeeda cuna uma baahna. Kaankara iyo kansar baana ka qaadaysaan ummaddaas 30-ka iyo dhowrka sano dowlad la'aantaha oo maanta abaar iyo wax walba ay haystaan. Ninkii waxooda cuna kansar iyo cudur xun buu ka qaadaya aan la daweyn karin.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Cabdisalaan ayuu ahaa oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayo.